Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Wararkii ugu dambeeyey, Bandheera oo rasaas goosgoos laga maqlayo saacadihii ugu dambeeyey, ciidamada dowladda oo kaabidka ku haya, warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo ciidamadii Cabdirashiid Janan meesha ay ku sugan yihiin. Madaxweyne Farmaajo hadduu ka adkaaday maamul goboleedyadii, dalkiina israaciyey, miyuusan mudnayn in dib mar kale loo doorto? Soo dhawaada, warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacladeeda ka joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada jeedaa. Soo dhawaada. Magacyadiina ma tiri kara, iga raalli ahaada. Dad sharaf leh oo agteeda qiimo kalaha ku jira. Waxaan moodayaan dadka qaar markaan ka tago inay yidhaahdaan, "Guddoomiye, maxaa noo salaami weyse?" Marka dhammaantiin si jamaca aan kaga qaadayaa. Dadka kalena waxaan ka codsanayaa gadaal ka soo gala inaad dadka salaanta ka qaadiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Oo maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaa in la wadaagaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii maamul goboleedyadii dowladda Soomaaliya ay ka guuleysatay oo maanta midna naflacaari uu yahay oo hadda kusii cararayo Jamaame oo ciidamada dowladdu ay kaabidka ku hayaan, oo Al-Shabaab ay qaraxyo badan meelaha ku aaseen, oo ilaa hadda ciidamadu ay qaraxyadii qaar kamida ay qarxiyeen saakay, isagana oo Dobley uu ka wado oo haddana ku sugan yahay loolan siyaasadeed. Haddii Dani uu carcararayo oo Imaaraadkii iyo meelahaas u carcararayo, dowladda Soomaaliya dowladdii ugu fiicneed dalkan soo martay, waxaan rabnaa bulshaweynta Soomaalida ay daawanaysaa inaan muujin ama bogaadin aan u dirno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre, oo ah laba mas-uul oo dalkan ku soo celiyey nidaamkii dowladnimada shaqaynaya oo dalka u shaqaynaya oo dowladnimo wixii lagu yaqaana la imaanaysa. Haddii maanta saddex maamul oo ay dowladdu Soomaaliya laga maamulo madaxtooyada Soomaaliya, waa maamulka Koonfur Galbeede, waa maamulka Galmuduge, waa maamulka Hirshabeelle, haddii saddexdaba laga maamulo madaxtooyada Soomaaliya oo qorshaha dowladdu ay qayb ka yihiin, haddii Axmedoobena ay wax yar u hartay, maalmooyin u hareen, oo ciidamadu Jamaame markay qabsadaan wixii ka dambeeyana loo gudbi doono dhinacaas iyo Kismaayo hadduu Ilaah yidhahdo, oo ciidamada dowladduna ay kaabidka ku hayaan, haddii hadda ciidamadii dowladdu ay raacdeysteen oo gudaha u geli rabaan Mandheera oo rasaas goosgooska saacadahan ugu dambeeyey laga maqlayo, waxaan u malaynayaa in dalka dowladnimadii ay dib ugu soo noqotay. Marka waxaan ka codsanaynaa videoga share garaysiin, la wadaagteen asxaabtiina. Soomaalidu waxay tiraahdaa, "Dheriga maxaa kuleelka ka keenay? Dheriga maxaa kuleelka ka keenay?" Adeer, dowladdan waxaa ka go-an inay israaciso dalka inay israaciso oo hekel dowladnimo ay la timaado oo masiibka dalka dowladda Soomaaliya looga dambeeya. Laakiin Axmedoobe oo ka haray haraagyadii Shariif Sakiin iyo isheeg, maxaa la dhahayey, Xaaf iyo maxaa la dhahayey, madaxweynihii Puntland iyo oo ku aqli iyo ku tayo ahaa, haddii maanta uu qarka saaran yahay, uu geed uu isaga uu saaran yahay uu hoosta ka gurayo, waxaan u malaynaya bulshaweynta Soomaalida inay wax fahmi doonto hadduu Ilah yidhaahdo. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhamaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inii wada jeeda. Videoga share gareeya. Waxaan rabaa inaan bogaadin iyo hambalyo u diro dowladda Soomaaliya, dowladdii ugu fiicneed 1991-dii ee dalkan soo martay. Maanta qaraxyo ma jiraan, maanta dilal ma jiraan, ciidamadu waa shaqaynayaan. 30 sano kabacdi maanta waxaa la furay iskuul gobolka Banaadir waxbarashaa oo waxbarasho free ah. Waa mahadsantahay tankii. Waa iskuul waxbarashaa oo free oo laga furay Xamarweyne oo maamulka gobolka Banaadir uu bixin doono agabka iyo dhaqaalaha ku bixinayo, waana iskuul free. Waa 30 sano ka bacdi. Haddii dowladdu ay dibudhis oo maalmaha soo socda tiyaatarkii, maxaa la dhahayey, Stadium Muqdisho Meelo badan dowladdu ay ka mid tahay waddadii Afgooye, hal mar madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay gacanta ka qaadi doonaan. Dadku waddooyinkan la furi doono, ay barwaaqaysan doonaan. Adeer, dadku meelay bugtaa, dadku meelay burburtaa, waa cararaa. Midna Dhobley u cararaa, midna Imaaraad iyo Kenya u cararaa, Axmedoobe iyo Deni, mid walba saas saas u cararaya. Maxaa yeelay bulsho weynta Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, uga faa'iidaysto jaaniskan, fiidowga sheergareeya. Dowladnimaana deeqda, dowladnimo ayaana deeqdee. Annaku qabiil ma nihine, midii dalkan iyo dadkan samata bixinaysa inaan taageerno, ugu hambalyeeno way. Dadaa subax walba markay soo kacaan sugaya Muqdisho qarax ka dhacdo. Dadaa subax walba markay soo kacaan raadinaya inay Al-Shabaab meel qabsato. Dadaa subax walba waaga waxay Ilaahay u baryaan in ay Muqdisho dhibaato ka dhacdo, oo ay intaas leeyihiin keliya kama ahe, dowladday ku macaynayaan. Haddii marka kuwaas ishooda Ilaahay naga duway, ciidamadii dowladdu ay shaqaynayaan, dowladdii shaqaynayso, fadhi waa la diiday. Axmedoobe inuu Kismaayo joogo waa diiday, waa cararay, Dhobley u cararay. Saaxiibkaa Deni waa cararay, Imaaraadka u cararay, Imaaraadka ayuu cararay. Mid kalena waa inii hayaa, madaxweynihii hore ee Puntland, waa ina ka hilmaamay barnaamijkaas inaan mar inii sheegaa rabi. Waxaa lagu xiray Imaaraadka lagu xiray. Muxuu aha magaciisii? Cabdiweligaas Imaaraadku ku xirnaa ayaan dhan Imaaraadka haystay. Waxaa lagu haystay lacago oo waagii ka cunay ee beenta ahaa uu u sheegay in Imaaraadka ay ka shaqayn doonaan deegaanadaas iyo deegaano badan, dalkan uu ku faafin doono, juhdi badan uu gelin doono. Lacagiyaa loo qabsaday. Waxaa damiintay ninkii Cabdirashiid, maxuu ahaa, ina Cabdirashiid iyo Deni oo hadda meesha aaday. Damiin ayaa lagu sii daayay, xabsi guri ayuu ku jira. Wallahina beenii sheegay. Marka ninkii Carab u cararow, ninkii gaalo u cararow, ninkii dalkiisa ka cararow, saasaa kugu dambeynaysa oo lagu baadilaya. Sharaftaa laga qaaday, wallahi sharaftaa laga qaaday, wallahi xabsiya dhabsiya. Maxaa yeelay lacagtaa naga cunto keenaliya. Danina waa filanaa, Danina lacago badanuu ka cunay oo wuxuu yidhi waxaan ku wareejinayaa deegaanada Puntland oo dhan, garoomadii iyo tegadihii. Haddana wuxuu la carcaray waa sidaas oo hadda uu cararay. Alla dheriga maxaa dabka keenay? Dowladdan dowlad ka fiican ma leh. Ishoodana Ilaahay ha ka duwo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay aan is caawino oo dowladdan aan garab istaagno. Dowlad ka fiican wallahi soo maray. Anaa kitaab jaamac kumar, anaa Muqdisho ku dhashay. Nin jooga Garowe iyo nin Cadaado jooga iyo nin Kismaayo jooga iyo nin Jowhar jooga waxba laga weydiin ma. Muqdisho anaa ku dhashay, ku barbaaro, meeshaan jooga. Dowlad ka fiican nama soo maray. Maalin walba waxaa maqlay meelaha xarga laga furay, maalin walba meelaha la dhis ma jirin. Waxa awal lagu mashquulsanaa siyaasad isjiijan, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isku dhaca, Puntland two iyo Garowe two iyo Garowe one iyo lagu mashquulsanaa. Dowladdu waxaa timid wax walba dhamaystiras. 1991-dii wixii ka dambeeyey doorasho cod iyo cof ma jirto. Maalinba maalinta ka dambaysa waa imaanaya. Doorashada dambe ee soo socota waxaa loo dareeri doonaa madaxweynaha. Haddii maanta xildhibaankii iyo guddoomiyihii iyo duqii magaalada iyo guddoomiyayaasha degmooyinka la dooran doono oo dadku ay qofkay rabaan dooran doonaan, qofku qodkay rabaan ay dooran doonaan, waxaan u malaynayaa in la bishaaraystay oo la barwaaqaystay. Ilaahay dowladdan ha noo soo celiyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha noo joogo, Khayr ha noo joogo. La-aantooda waa abaar. Anaa runta inii sheegaya, dalkan waxaa laga baaba'shay odayaasha wada caloosha waaweynaa ee dadka isku diri jiray, ee shirarka qaban jiray, ee hotelada ku shiri jiray. Waa la joojiyey. Maamul goboleedyadii tuugadaha ee madaxweyneyaasha Brussels iyo Belgium iyo Holland iyo Faransiiska iyo Maraykanka iyo Ingiriiska xataa usoo raaceen, waa la haya, qoraala la haya, oo ay shantooda daba socdeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shantooda daba socdeen. Haddii wixii la baaba'shay oo maanta markii madaxweynaha uu soo duulayo oo Ingiriiska imaanayo laleeyahay madaxweynihii Soomaaliya keliya ayaa socda, oo dowladda Ingiriiska ay kala dhilgaraynayso dowladda Soomaaliya. Alla daday meel bugtaa, saas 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 waa cararay, Dhobley isku sii daayay. Ciidamadii dowladda wuxuu isleeyahay oo kaabidka ku haya Jamaame iyo iskaa iyo ka harqabsan. Haddii Jamaame gacanta lagu dhigo, ciidamadu waa dhaqaaqayaan. Ciidamada dowladdu wallahi waa dhaqaaqayaan. Ilahan ku dhaarta, hadda saacaddan kula hadlayo ciidanka dowladdu waxay kaabidka ku hayaan Mandheera oo xabad goosgoosa ka socoto. Ciidamadii furinta joogay waa carareen markii xabad lagu riday. Xuduudkay dalq yidhaahdeen Cabdirashiid iyo ciidankiisii. Ciidanku haddu kaabidkay waxay ku hayaan. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu tirada badnaa waxay tageen Mandheeray tageen, oo halkaas xuduudka ayay rabaan inay qabka soo siiyaan. Halkaasaa ciidamo ka soo horreeyey oo Cabdirashiid watay israsaaseen dhex mareen, waa carareen, xuduudkay dalq yidhahdeen. Hadda Mandheeray gudaha u galeen la sheegay. Marka dowladnimaa timid. Alla dadku waxaa rabaa inaan waxu sheego. War fiidooga sheergareeye. Alla maxaa dheriga kuleelka ka keenay? Alla dheriga midna waa cararaya Imaaraad iyo wuxuu u cararaya iyo Kenya, midna Dhobley u cararay. Dhobley jooga dhowr beri, Dhobley ku sugan yihin. Dadkii qabiil ahaan u raadinaya waxay ku yidhahdeen odayaalu la shiray: "War adeero, annaku qabiil ma rabno, Intaanoo sanaan Dhoobley joognay, dagaal iyo dhibaatana ma arag. Annaku dowladdaan rabnaa, annaku dagaal ma rabno. Waa maasantaha imaanshahaagi, iska tagay dheh, iska tag. Isagana meeshaas wuxuu rabay inuu ka abaabulo hab qabiil iyo hab ciidan iyo inuu yidhahdo isaafaha ciidankan huganta soo socda huganta. Haddii Jamaame la qabsado, Jamaame may ay ka carari karaan Al-Shabaab? Meeqa sanay joogeen? Haddii Al-Shabaab ay ciidanka Jubbaland ay bursanayaan, waxay ka cararayaan waa ciidanka Gorgor iyo Danab oo kaabidka ku haya oo la sheegay waxay hub qaraxyo ku duugeen magaalada laga soo gelayo ilaa kakoonaheeda ayay qaraxyo iyo balaayo oo dhan ay ku duugeen ilaa shalay ilaa doraad. Ciidamadu waxay la tacaalayeen qaraxyadaas. Nimankaan maxaa moodaa meesha ay joogaan? Qaraxyo saas kugu xireen, qaraxyo saas kugu xireen. Niman ugu talagalay in haddii gudaha loogu soo galana ku baabaa ugu talagala waa haddii meelahan laga soo galana ay qaraxyadaas dad ku dhintaan. Marka waxaan rabaa inaan iraado, Soomaaliya dowladdu waa israacday, Soomaaliya dowladdan waa tagtay. Dadku alla alla, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been sheeg. War anigu been ma sheego, anigu been dadka moola imaado, anigu dadka been moola imaado. Waaynu tusayaa, waynu tusayaa, waynu tusayaa, waxaynu tusayaa 30 sano ka bacdi, 30 sano ka bacdi sawiradii lay soo diray, 30 sano ka bacdi in la furay, 30 sano ka bacdi iskuulkii gobolka Banaadir ee waxbarashada dowladda hoose. Marka haddii dalku israacay oo dowladnimadii ay israacday, sawiradii ayna raadinaya iraali, sawiradii tiro badan waaye. Dadee meeli bugtaa. Dowladdan dowlad ka fiican weligeedna soo mari mee. Dowladdan dowlad ka fiican, adeer, weligeedna soo mari mee. Iraali, dowladdan dowlad ka fiican dalkan, adeer, ma soo marayso, weligeedna soo mari mee, weligeedna soo mari mee. Aan dowladda taageerno oo aan qaranka la shaqayno. Dadka inta xaaraan ku naaxa markay dowladdan israacdo waxa inaga raalaada. Sawiradan keliya rabaa inaan sawirada keliyaan rabaa inaan tuso hadduu Ilaah yidhaahdo. Oo kuwaas waa kaas meesha la dhisana, waa taas, waa iskuul gobolka Banaadir 30 sano ka bacdi. Sawiradaasaa lai soo diray, Qoodax Barre iyo duqaa furay. Waa 30 sano ka bacdi. Meel walba waxaa maqlay 30 sano ka bacdi, meel kale waxaa maqlay 30 sano ka bacdi, meel kale waxaa fiir 30 sano ka bacdi tiyaatarkii Stadium Muqdisho, waddadii Afgooye aadasay markii la furo, waxaa dhagax la dhigayaa waddadii Jowhar. Adeer, dalku waa israacaya, shacabkuna dowladdaanay rabaane, annagu qabiil ma rabno. Adeer, aday hadday meel ku dhibayso, fiiriya sida loo joogo oo magaalada nabad noqoto. A waxaa maqlay beel hebelaa shirtay, beel hebelaa shirtay, muduloodaa shiray, haye muduloodo, haye xaggee waay mudulo. 30 sano ka bacdii qabiil shiray, 30 sano ka bacdi iyo qabiil shiray. Annagoo adeer horaan u soconnaa. Waxaan rabaa bulshaweynta Soomaaliyada i daawanaysa inaa idhaahdo, adeer, dowladdan waa socotay, dowladdan waa socotay. Waxaa la rabaa adin iyo af iyo dhaqaale iyo xoog iyo bara bulsho in lagu daafaco. Haddii madaxweynaheennii iyo ra-iisul wasaareheenni ay saas kala ordayaan, aad arkayseen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 30 sano ka bacdi madaxweyne yiri, anigu shaqadii dalka waxaan ku wareejiyey ninkaan, shaqadii dalka ninkaanan ku wareejiyey. Anigu waxaan ahay nin kor kala socda oo wixii laga baahdo oo farsamaha aan samayn. 30 sano ka bacdi wey madaxweynihii ra-iisul wasaare ishaysta, waa 30 sano ka bacdi. Meel walba 30 sano ka bacdi, iskuul hebel 30 sano ka bacdi. Haddii marka 30 sano ka bacdi aan ku jirano, miyaysan noo ficneen dowladda inaan daysano oo 30 sano ka bacdi dowladdan 4 sano ka bacdi markay joogto si nabada doorasho dalka inta ku wareejida iska tagtaba? Haddii maantaba anigu xildhibaanaan doonan karo, intaas miyaysan guulahayn? Intaas miyaysan guulahayn? Ilahay ka cabsee haddaada dowladdan qabiil ku xaqirin oo aan ree hebelaan ahay iyo ree hebelaa shiray iyo ree hebelaa isku tegay. Videoga share gareyn lana wadaaga asxaabteena, please. Intaasaa rabaa inaan ii shiro. Maxaa yeelay Axmedoobe ma seexdo, Dhoobley fadhiyaa, Dhoobley ayuu fadhiyaa. Yaa kuu soo haray? Dani Imaaraadka u cararay, sababtoo ah waxaa lagu xiray madaxweynihii ka horreeyey ayaa lagu xiray oo ayaantaa dhan waxaa baryayay Cabdirashiid oo dhahay, "Please, waana baryaa ninkaan daaya, anaa in taageersan, daaya ninkaan." Xabsi guriga dhigan lacag ku haysteen. Isagana waa cararay, Imaaraadku isku sii daayay. Maruu ka yimaada Kenya isku cararaya. Dadkan fadhi ma leh. Haddii laga guulaysto Axmedoobe, Galmudugna waa israacday oo ii sheeg ciidamadii Xaaf waa ka yimaadeen. Xaafna maalmaha soo socda Dhuusamareeb uu tegi doonaa. Wadooyinkii ku yaala Dhuusamareeb oo dhan ciidamadaa la wareegay. Nimankii odayaashii meel meeshaan ku jira maalin walba waa loo tagaa, tartartiib ciidamada iskaga soo baxayaan. Adeer, haddii dowladdaani ay israacday, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya, war dowladdan aan taageerno, war dowladdan aan garab istaagno, oo dowladdan baraha bulshada maanta laga cabsoodaaye aan barahii bulshada af iyo adin baan ku daafacno. Muxuu yidhi Dani? Ciyaal loo soo diray, yidhi ciidan inay yihiin oo ciidankii dowladda ka tirsan ayaa.